Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ilaa iyo maalintuu ka tegayey qof leh hal mushahar ayuu nagala tegay ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh teermkiisii horeeto aniga 9 bilood buu igala tegay. Beledweyne iyo Jowhar ay ciidamo ay dad shacab ay hubeynaysay. Maanta waa Baydhabo ay shacab ay leeyihiin waa ciidamo qabaa'il ay hubeynaysaa. Berito waa Gedo iyo meel kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inagala socotaan waa Hirasha TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Had iyo jeer ale waxaan idiin soo gudbinaa warar, waraysiyo iyo warbixino, iyadoo waraysiyada aan idiin soo gudbinaahuna inta badan ay ku salaysan yihiin hadba dhacdada taagan. Maanta waxaa marti inoo ah Xildhibaan Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaynu ka wareysan doonaa arrimo markaasi ku saabsan iyadoo maanta ay ku astaysan tahay 12-ka Abriil, maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana geesta kale waxaa jira ciidamo gadoodsan oo iyagu markaasi sheegaya inaanay wax lacaga qaadan tan iyo markii markaasi xilka uu ka tagay Oduwa. Haddaba iyadoo arrimahaasi dhan oo ay jiraan oo weliba ay cabanayaan ciidamada qaar lacag la-aan aawadeed ay ka cabanayaan, halka meel kalena ay ka dhacday munaasabad oo ay ciidamadu dabaaldegayaan. Bal xildhibaanka ayaa waxaan su-aal ahaan u weydiin doonaa arrinkaa sidoo kuula muuqdaa. Ugu horeyn Xildhibaan Siciid, soo dhawow Hirasha TV.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan tahniyad u dirayaa aan ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed, ciidanka qaranka oo aan leeyahay sanad guuradiinii 26aad wayna soo dhaweynaynaa, waa inay bogaadinaynaa, ciidankii qarankaa tihiin, waanu idinku faraxsannahay. Tan labaad, maanta ciidanka gadooday oo qaylinayay oo ay ka maqan tahay mushaarku, xukuumaddan wax ugu horreysa ma aha inay ciidanka ay beerdareeyaan. Ciidan 6000 ah oo lasoo tababaray oo ciidankii tababarka ugu badnaa Soomaaliya lasoo geliyey, intaasoo sannadood la tababarayay, ayay suuqa kusii daayeen oo ay ka kala daadiyeen ciidankii. Soomaaliya uma baahdeen maanta AMISOM iyo UNSOM iyo waxaa dowladaha ajnabiga. 6000 oo Soomaalida ahayd oo si fiican loo soo tababaray oo nooc walba ku jiray oo dubaabaad ku jiray oo madaafiic ku jirtay oo ay light hubka ah ay ku jireen ayaa waddanka oo dhan haddii si nidaama loo geliyo u qaban lahayd oo u xoreyn lahayd. Haddase waddanka waxaa ka jira, dowladduna waxay keentay dhibaatay keentay, shacabkii Soomaaliyeed ayay hubaysay. Dad shacab ah waxaa la yidhi ciidan baa tihiin, macawisley baa tihiin, surweeley baa tihiin, dagaalamaysaan. Dad qoryahoodii iska aasay oo 20 sannadood aasay ka hor ayay rasaas siiyeen, qaar qoryay siiyeen. Hadda Soomaaliya waxaa moodaa nin walba qori buu haystaa. Qoriguna wax dhibaato maaha, wax faa'iido unu keenaa ma jirto. Waxay dowladdu inay xoogga saarto ciidanka Soomaaliyeed, ay ciidanka tababarto, ay ciidanka xerooyin u samayso, ay ciidanka mushaar fiican siiso, oo ciidanka keligood iyagoo isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay isku dhafan ay ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka xagjirka iyo wax kastoo cadowa. Laakiin haddaad maalin shalay waxay ahayd Beledweyne iyo Jowhar ay ciidamo ay dad shacab ay hubeynaysay. Maanta waa Baydhabo ay shacab ay leeyihiin waa ciidamo qabaa'il ay hubeynaysaa. Berito waa Gedo iyo meel kale. Marka dadka Soomaaliya uma baahna 35 sannadood in hubka laga ururiyo, ay u baahan yihiin in dadka la tuso dhibaatadan haystaa waa hubka inay tahay ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya uma baahna hub kale oo lagu soo kordhiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka dhexdooda la heshiisiiyo oo la nabadeeyo, ciidankana la dhiso, mushaharkoodana la siiyo.
Waaya, waxaan fahmay hadalkaaga Xildhibaan Siciid. Haddii ay dhacdo ama ay sii socoto arrinta ku saabsan qalabeynta iyo hubeynta ciidamada markaasi qabaa'ilada ah oo loo bixiyey macawiisleyda, waxaa ka dhalan karaa amni darro. Sidaas ayaan fahmay warkaaga.
Wayba ka dhalatay oo dee hadda dhibaatadii Soomaaliya haddaad eegtid, Seylac ilaa iyo Raskamboni meel kasta dagaala ka socda.
Labadii qabiil oo isdhinac deganaaba way dagaala ka socda. Waddankan markuu burburay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee, hub badan oo fara badan ayaa xerooyinka dadku ka qaateen. Waad ogtihiin 91-kii, 92-kii, 94-kii dadku dagaalo iyo hub xabado la wada ridaayo iyo buuqa ka jiray. Dadkii aday xabadihii wixii bay ka dhammaadeen, dhaqaalena ma jirin. Hadda gadaal dadkii dhaqaale helay oo hubkii soo iibsan karay iyo dowladdii oo hub gelinaysa shacabkii ayaa isbiirsaday. Marka qabiil walba wuxuu leeyahay waxaan haysanaa 200 oo tiknika ah, 300 oo tiknika ah, 100 tiknika ah. Waxa loo samaysanayana waa dadka dhexdoodii, waa dadkii isdhalay, waa dadkii walaalaha ahaa oo wada joogay.
Danta ugu jirta Xasan Sheekh arrintaas inuu sameeyo maxay tahay marka?
Aniga waxaan qabaa Xasan Sheikh waxaa ugu jirta horta Xasan Sheikh number one ma fahansana inuu madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed yahay. Number one wuxuu haystaa inuu jifo keliya ama reer uu madaxweyne u yahay uu haystaa. Tan labaad, fahandaraa ka jirta maareynta dhibaatada Soomaaliya, oo hadduu fahmayo inay dhibaatada qoryahan iyo hubkan iyo waxa kan ay tahay, dadka Soomaaliyeed uma gacan geliyeen hubkaas iyo qoryahaas.
Waayahay, waa gartay. Marka maadaama arrimahaas dhan ay jiraan, bal mawduuca anagii hore ayaan soo laabanayna. Hiirasha TV saaka waxaa ka hadlay ciidamo markaasi dalbanaya in lacagahoodii la siiyo oo wax lacag aysan helin. Kuwa Hiirasha TV wareysiga siiyey maxaad markaasi oran lahayd ciidamadii ka hadlay?
Ciidanka Soomaaliya waxaan oran lahaa Waa ka xunnahay in ay waxaas inu ku dhacaan.
Gaar ahaan kuwa Hiirasha ka hadlay.
Dowladdu lacag ma waayin oo dowladdanu way ka dhaqaalo badan tahay tii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ilaa iyo maalintuu ka tegayey qof leh hal mushahar ayuu nagala tegay ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh teermkiisii horeeto aniga 9 bilood buu igala tegey.
Adiga shakhsiyan?
Aniga shakhsiyana, keligii maaha, Soomaalida oo dhan.
Sidee laakiin?
9 bilood baan la siinayn dadka mushaharka oo uu ugu talagalay malaa inuu ku doorasho uu ku galo. Haddana doorashadii baa tan dhowe amuu tii oo kaleeto uu samaynayaa, laakiin
Aad iyo aad.
dhibaatadu halkaasi ka jirta.
Guntii iyo gabagabadii, maxaa hadalkaa ku soo afjari lahayd?
Guntiga gabagabada waxaan oran lahaa Soomaalida ha midowdo, Soomaalidu danteeda ha garato. Dhibaatada tan qabiilka ah 35 sannadood buu halkaa ina dhigay, wax faa'iida oo inoo soo kordhinaya ma jirto. Adduunkii meeshu maraya waa wada ogtihiin, waad aragteen Kenya iyo Nairobi iyo say yihiin nabad iyo say u dhismeen. Halkaa iyo meel ka fog ayaynu gaari karnaa. Kenya inagaa dhisnay, dadkeenu way dhisi karaan, laakiin maxaan loo dhisi karayn? Dowladdii ka shaqayn lahayd oo u siin lahayd meeshii ay joogi lahaayeen ama nabad ama amni amin ama nabad ama yani wax kaste oo kaleeto oo loo baahan yahay environmentka in lagu shaqeeyo, dowladdii baan meesha joogin. Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay siiyo dowladda dowlad ka fiican iyo madax fiican oo waddanka dhibaatada ka saarta.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Siciid oo isagu wareysi gaara siinayay Hiirasha TV, islamarkaana ka hadlayay arrimaha ku saleysan ciidamada iyagu dhaqaale la'aanta haysato, islamarkaana muddo ku dhow ilaa iyo 3 bilood in ka badan markaasi iyagu wax lacaga aanan helin, xilli maanta loo dabaaldegaya, aan iraahdo ilmaamada kuma jire, 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanka mar kale ayaan u mahadcelinayaa. Xildhibaan, aad ayaad mahadsantahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.